Xilligu waa saq dhexe, goortuna waa 19-kii Mey 2016-kii. Badweynta Mediteraneanka waxaa xilligan dul maraysa diyaarad sumaddeedu tahay MS 804 oo ay leedahay shirkadda Egypt Air. Waxay ku duulaysaa joog dhan 37,000 oo fiit. Diyaaraddan waxaa saaran 66 qof oo isugu jiray carruur iyo waayeel xambaarsanaa jinsiyado kala duwan. Dhammaantood waxay ka yimaadeen magaalada Baariis, waxayna ku jeedaan dalka Masar, safar caadi ah oo loo qorsheeyey inuu socdo 4 saacadood. Duulimaadkii diyaaraddan si caadi ah ayuu u socday, wax walbana waxay u socdeen sidii uu qorshuhu u ahaa. Waxaa loo soo dhowaaday garoonkii Qaahira, rakaabkuna waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan degidda diyaaradda. Iftiinka laydhadhkii ku xidhnaa gegada diyaaraduhu meel xogaa u jirta ayay uga muuqatay ka hor intaysan wax walba si kadis ah isku beddelin. Diyaaraddii ayaa hal mar si lama filaan ah uga leexatay gegadii diyaaradaha. Waxay bilowday inay ku wareegto samada. Hal wareeg oo buuxa ayay samaysay, kadibna si gebi ahaana ayay raadaaradii uga qarsoontay. Ma jirin wax farriin ah oo ka timid duuliyayaashii diyaaradda, maysan dalban wax gurmad ah, mana soo ogeysiin wax cillad ah, xitaa hal erey lagama maqlin. 66-dii qof ayaa sidaas hal daqiiqo gudahood ku qarsoomay, mana jirin cid garanaysay waxa dhacay. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sheekada mid ka mid a shilalkii diyaaradeed ee ugu yaabka badnaa taariikhda duulimaadyada Masar. Intaynan u gelin muuqaalkeennan, ha ilaawina inaad like inoo saartaan lana wadaagtaan asxaabtiinna si uu muuqaalkan u sii faafo. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo hayaanka aynu ku gaarayno 1 milyan oo saaxiib. Ku soo dhowow websayte-ka Gadawi.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Websayte-ka Gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi, sida Parkland, Eastlight, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo websayte-ka Gadoy.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Maalintii Arbacada, 18-kii Mey 2016-kii, garoonka diyaaradaha ee Charles de Gaulle ee dalka Faransiiska, diyaarad duulimaadkeedu yahay MS 804 ayaa isku diyaarinaysay inay u jihaysato dhanka Qaahira. Diyaaradda nooceedu wuxuu ahaa Airbus A320 oo ka mid a diyaaradaha ugu amniga badan dunida. Waxaa saarnaa 66 qof, 56 rakaab ah oo 30 ka mid a ay yihiin Masaari iyo 15 Faransiis ah, halka inta kale ay kala haysteen jinsiyado kala duwan. 10-ka soo haray waxay ahaayeen shaqaalihii ama karuugii diyaaradda. Jidka duulimaadku wuxuu ahaa mid la yaqaan oo marar badan ay diyaaraddan martay. Wuxuu ka baxayey Baariis, sii marayey koonfurta Yurub, kadibna dul marayey badda Mediteraneanka ilaa uu ka gaaro garoonka caalamiga ah ee Qaahira. Safarku wuxuu ahaa mid caadi ah oo la filayey inuu qaato 4 saacadood. Duulimaadku wuxuu si rasmi ah u bilowday 11-kii iyo 9 daqiiqo, wakhtigu waa habeennimo, 11-kii iyo 10 daqiiqo wakhtiga Baariis. Cimiladu waxay ahayd mid ku habboon duulimaadkan. Heerkulku waa dhexdhexaad, wax digniin cimilo ahna maysan jirin. Qolka duuliyaha waxaa joogay kabtanka diyaaradda oo la odhanayay Maxamed Siciid Cali Shuqayr oo 36 jir ahaa, kana mid ahaa duuliyayaasha ugu xirfadda badan shirkadda Egypt Air. Waxaa diiwaankiisa ku qornaa 6275 saacadood oo khibrad duulimaad ah, kuwaasoo 2100 saacadood oo ka mid a ay si gaara u ahaayeen duulimaadyo uu ku sameeyey nooca diyaaradda uu markaas waday ee Airbus A320. Duuliyahan diiwaankiisu wuxuu ahaa mid gebi ahaanba nadiif ka ah wax khaladaad ama xadgudubyo ah. Garabkiisa waxaa joogay duuliyaha labaad oo ahaa Maxamed Axmed Mamduux oo 24 jir ahaa. In kasta oo uu daa ahaan yaraa, haddana wuxuu lahaa khibrad la taaban karo. Wuxuu duulimaad sameeyey 2766 saacadood. Sida caadada u ahayd shirkadda Egypt Air, waxaa sidoo kale ka mid ahaa shaqaalaha diyaaraddan saaran saddex nin oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka, kuwaasoo u saarnaa diyaaradda si loo xaqiijiyo badqabka duulimaadka. Marka laga soo tago kartida iyo waayo aragnimada shaqaalahan, diyaaradda lafteedu waxay lahayd naqshad quman iyo nidaamyo tiknolojiyadeed oo aad u horumarsan. Egypt Air waxay diyaaraddan ka guddoontay shirkadda Airbus bishii Nofembar sannadkii 2003-dii. Tan iyo markaasna Waxay fulisay in ka badan 48,000 oo saacadood oo duulimaad ah, taasoo ah tiro aad u wanaagsan marka loo eego cimrigeeda, waxayna ka dhigan tahay inay tahay diyaarad si fiican loo tijaabiyey, islamarkaana aan horey loogu diiwaangelin wax dhibaato farsamo ah. Xitaa hal maalin ka hor duulimaadkan, diyaaraddu waxay ka duushay Qaahira una safartay caasimadda Eritreya ee Asmara, kadibna dib ayay ugu soo laabatay magaalada Qaahira. Intaa kadib waxay u safartay Tuunis, mar kale ayay Qaahira ku noqotay, ugu dambaynna waxay u duushay Baariis, halkaas oo ay si nabad ah ku gaartay. Sidaasi darteed, marka loo eego dhammaan xogta la heli karay xilligaas, diyaaraddan uma muuqan mid wax cillad ah leh. Duulimaadku wuxuu u socday si dabiici ah, in ka badan 2 saacadood ayayna socdeen. Xaaladdu si buuxda ayay ugu muuqatay inay tahay mid deggan. Sidii caadiga ahaydna, duuliyayaashu waxay xiriir joogto ah la lahaayeen guddigii ilaalinta iyo kormeerka hawada. Xiriirkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay markii ay ka baxeen hawada Gariiga, saacadduna xilligaas waxay ahayd aroornimo, waxayna abbaaraysay 2:24 subaxnimo wakhtiga Qaahira. Isgaarsiintan ugu dambaysay waxay ahayd mid caadi ah oo aan muujin wax dhibaato ah. Kabtankuna wuxuu ku macasalaameeyey ereyo deggan oo caadi ah, isagoo ku leh howlwadeennadii kormeerka hawada, "Habeen wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa." Kadibna wuxuu sii watay safarkiisa. Iyadoo diyaaraddu ku duulayso joog dhan 37,000 oo fiit ayay gashay hawada Masar markii ay 7 mayl oo keliya u jirtay nidaamka kormeerka hawada ee garoonka diyaaradaha Qaahira, islamarkaana ay ka harsanayd qiyaastii nusa saac oo keliya inay gaarto garoonkan, ayay diyaaraddii si lama filaan ah xagal gaaraysa 90 darajo uga leexatay jihadeedii. Kadibna waxay samaysay wareeg buuxa oo 360 digrii ah. Daqiiqado kooban gudaheedna hoos ayay uga soo dhacday jooggii ay ku duulaysay, iyadoo ka soo dhacday joog dhan 37,000 oo fiit, waxayna soo gaartay 15,000 oo fiit. Kadibna si buuxda ayay uga qarsoontay shaashadii raadaarka. Markii ay diyaaraddii qarsoontay, taawarkii kormeerka hawada ee caasimadda Gariiga ee Athena, oo ahaa taawarkii ugu dambeeyey ee ay xiriirka la samaysay, ayaa isku dayey inuu la xiriiro. 48 iskuday oo ay ku damceen inay kula xiriiraan diyaaraddan ayaa suurtoobi waayey oo wax jawaab ah maysan helin. Sidoo kale dhinaca Qaahira waxaa jiray iskudayo badan oo lagu doonayey in lala xiriiro Kabtan Shuqayr oo ahaa duuliyihii waday diyaaraddan, dhammaantoodna way fashilmeen. Markaas ayay mas'uuliyiintii ayraboorku dib ugu noqdeen xogta uu diiwaan geliyey nidaamka la yidhaahdo ACARS, oo ah nidaam otomaatig ah oo soo gudbiya digniinno farsamo iyo xogaha la xiriira xaaladda diyaaraddu ay ku sugan tahay daqiiqad walba. Waxay ogaadeen in 2:26 aroornimo uu nidaamku diray digniin sheegaysa in qiiq uu ka jiro musqusha hore ee diyaaradda. Hal daqiiqo kadib digniin kale ayaa muujisay in qiiq uu ka jiro qolka duuliyaha. 2:27na wuxuu diiwaan geliyey in cillad ay ku dhacday nidaamka daaqadaha ee qolka duuliyaha. Daqiiqad kadib, gaar ahaan 2:28, waxay cillad ku timid nidaamkii xakamaynta diyaaradda. Mar kale hal daqiiqo kadib, 2:29, ayay cillad ku timid kombiyuutarka ugu weyn ee diyaaradda xaga. Ugu dambaynna 30 ilbiriqsi kadib, dhammaan nidaamyadii diyaaradda ayaa iskumar howlgab noqday. Waxaas oo dhan waxay ku dhaceen wax ka yar 4 daqiiqo gudahood. Arrinta ugu yaabka badnayd waxay ahayd in diyaaraddu ay lahayd qaabab badan oo lagu samayn karo isgaarsiin deg deg ah, oo waxaa ku xidhnaa raadiyo caadi ah, nidaam isgaarsiineed oo dayax-gacmeedyada ku xidhan iyo qalab diraya calaamado deg deg ah ayaa intuba ku xidhnaa diyaaraddan, laakiin midna lama adeegsan, taasoo dhalisay yaab iyo amakaag, maadaama xaalad noocan oo kale ah haddii ay dhacdo duuliye kasta uu si deg deg ah u diri lahaa baaq gargaar. Laakiin tan maysan dhicin, sababtana cidna ma garanayso. Saacaddu markii ay ahayd 3:30, ku dhowaad saacad kadib markii diyaaraddu ay ka luntay raadaarka, ayay shirkadda Egypt Air si rasmi ah u shaacisay in xiriirkii ay la lahayd duulimaadka MS 804 uu go'ay. Cadaadis xooggan oo ka yimid qoysaskii dhibanayaasha awgeed ayay Masar, Giriiga iyo Faransiiskuba bilaabeen howlgalkii ugu ballaarnaa ee lagu raadiyo burbur diyaaradeed mandiqadda Bariga Dhexe oo dhan. Caddaynta ugu horaysa ee la helay waxay ahayd hadal uu sheegay kabtan Giriig ah oo watay doon yar. Wuxuu sheegay inuu arkay wax u eg sida kubad weyn oo dab ah oo cirka ka muuqda isla wakhtigii ay diyaaraddan qarsoontay, isla markaana ay kubaddaasi xawaare aad u sarreeya ugu dhacday dhanka badda. Arrintan awgeed kooxihii gurmadka ahaa waxay diiradda saareen helidda sanduuqii madoobaa ee diyaaraddan si loo ogaado waxa dhab ahaan dhacay. 24 saacadood gudahood waxaa goobta soo gaaray kooxo khubaro ah oo ka kala yimid Faransiiska iyo Maraykanka.
Kuwaasoo watay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada biyaha hoostooda ah. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in aagga la baarayey uu qoto ahaan gaarayay 3000 oo mitir, taasoo ka dhigan inuu ahaa mid aad u qoto dheer. Sidoo kale waxaa jirtay caqabad kale oo ahayd wakhtiga. Sanduuqa madow wuxuu diraa calaamado ama signals lasoo raaci karo oo lagu ogaan karo meesha uu yaalo muddo 30 maalmood ah. 30-kaas maalmood kadibna baytarigiisu wuu dhammaadaa. Haddii baytarigiisu dhammaadana, helitaankiisu aad ayay u adag tahay, mana jirayso cid si dhab ah u ogaan karta wixii ku dhacay diyaaraddan. Saacado kadib howlgalkan ballaaran, diyaarad Gariig ah ayaa heshay qaybtii ugu horraysay ee burburka diyaaraddan. Qaybo yaryar oo caag ah, qayb ka mida kursi iyo boorso safar ayay heshay. Arrinta layaabka leh waxay ahayd in dhammaan qaybaha laga helay diyaaraddan ay ahaayeen qaybo aad u yaryar, halka qaybtii ugu weyneed diyaaraddana aan wax raad ah laga helin. Maalmo badan oo baaritaan ah kadib, waxaa keliya oo la helay waxay ahaayeen qaybo ka mida meydadka qaar ka mida rakaabkii diyaaraddan saarnaa, kuwaas oo ku kala firiirsanaa badda. Muddo bil gaaraysa oo baaritaan joogto ah la waday, ugu dambayn bishii Juun 2016-kii ayaa la helay warkii loo hanqaltaagayey. Sanduuqii madoobaa ayaa la soo saaray. Hal sanduuq ma ahan ee waa laba sanduuq. Sanduuq wuxuu duubaa dhammaan codadka ka dhacaya qolka duuliyaha, waxaana loo yaqaan CVR, halka kan labaadna uu diiwaan geliyo dhammaan xogta duulimaadka, waxaana loo yaqaan FDR. Sanduuqa duubista codadka ee CVR markii la soo saaray wuxuu ahaa mid si daran u burburay, waxaana la ogaa in soo saaridda xogta uu duubay ay ahayd mid aad u adag dhaawaca soo gaaray awgiis. Injineeradii ku sugnaa Faransiiska waxay ku qaadatay maalmo badan inay helaan xog la akhrin karo, laakiin xogtaasi halkii ay ka fududayn lahayd xallinta halxiraalaha diyaaraddan, waxayba sii adkaysay oo sii murjisay kiiskan. Markii la bilaabay dhegaysiga codkii uu duubay sanduuqii CVR, waxaa si cad u muuqday in wax walba ay u socdeen si caadi ah. Codadka duuliyayaashu waxay ahaayeen kuwo deggan, iyagoo ka sheekaysanayay arrimo caadi ah oo nolol maalmeedkooda la xidhiira. Jawiga guudna wuxuu ahaa mid xasiloon. Sidoo kale waxaa si cad looga dareemayay codadkan in duuliyayaashu ay ahaayeen kuwo aad u daalan, maadaama ay shaqaynayeen saacado dhaadheer. Kabtan Maxamed Shuqayr ku dhowaad laba jeer ayuu dalbaday kofee labadii saacadood ee ugu dambaysay. Inkasta oo uu daalkaas jiray, haddana xaaladdu waxay ahayd mid deggan oo caadi ah, ilaa si kadis ah, iyada oo uusan jirin wax horudhac ah, loo maqlay digniin ka imaanaysa alaarmiga ama codbixiyaha diyaaradda ku rakiban. Kadib waxaa la maqlay buuq xooggan oo ka imaanayay gadaasha dambe ee diyaaradda. Qof ka mid a dadkii saarnaa diyaaradda ayaa ku dhawaaqayay ereyga "fire" ama dab ayaa kacay. Ilbiriqsiyo gudahoodna wax walba way istaageen. Codkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyana wuxuu ahaa dhawaq isku dhac oo aad u xooggan. Kadibna waxaa xigtay aamusnaan buuxda. Guddigii baarista u qaabilsanaa Masar ayaa bilaabay shaqadiisa isla daqiiqadii ugu horraysay ee uu shilku dhacayba. Baaritaan dhammaystiran oo ay ka qaybgaleen khubarro isugu jirtay injineerro duulimaad, baarayayaal shilal, khubarro qaraxyada qaabilsan iyo dhakhaatiir baarista meydadka ku takhasustay. Qaybo kasta oo ka mid a burburka diyaaradda oo ay soo helaanba waxaa loo baari jiray si aad u faahfaahsan ilaa laga gaaray dhammaadka sannadkii uu shilku dhacay. Waxaa inta badan la sheegayey inuu dab ka kacay diyaaradda, kaasoo sababay inay soo dhacdo. Hase yeeshee bilo kadib, natiijooyinkii horudhaca ahaa ee baaritaankii ay samaysay Masar oo la shaaciyey Disembar 2016-kii ayaa noqday kuwo aad u yaab badan. Baaritaankii ay sameeyeen khubarradii caafimaadku waxay ku sheegeen inay heleen raadadka walxo qarxa oo ku yaalay lafaha iyo xubnaha meydadka. Waxaa sidoo kale la helay jajabyo bir iyo caag ah oo si aan caadi ahayn ugu dhex dhegganaa jirka rakaabkan, taasoo badanaa la arko xaaladaha ay qaraxyadu dhacaan. Sidaasi darteed, guddigii Masar wuxuu ku adkaystay in diyaaraddu ay ku qaraxday hawada sare. Waxay sidoo kale xuseen inaysan jirin wax raad ah oo muujinaya cillad matooro, taasoo tilmaamaysa in dhacdadu ay ahayd mid deg deg ah oo isla wakhtigaas dhacday. Faransiisku kuma qancin warbixintii Masar. Bishii Maarso 2018-kii, xafiiska Faransiiska u qaabilsan baarista shilalka duulimaadyada ee loo soo gaabiyo BIA ayaa soo saartay warbixin gebi ahaanba ka duwan tii ay faafisay Masar, iyagoo ku adkaystay in shilku uu ka dhashay dab ka kacay qolka duuliyaha. Warbixintan Faransiisku waxay ku salaysnayd falanqaynta xogtii uu diiwaan geliyey nidaamkii aynu soo sheegnay ee ACARS, oo muujinaysay digniino isku xigxiga oo caadi ahaan lagu arko kiisaska dabka, halka qaraxu uu sababi lahaa in dhammaan nidaamyada diyaaraddu ay hal mar wada istaagaan oo ay shaqada joojiyaan. Sidoo kale Faransiisku wuxuu tilmaamay inay maalmo ka hor shilkan ay jireen digniino badan oo la xidhiira cillado koronto.
iyo dhibaatooyin ku yimid qalabka xakameeya matoorka. Intii u dhexaysay 1dii ilaa 17kii Mey, diyaaraddan waxay diiwaan gelisay in ka badan 50 digniinood oo la xidhiirta matoorka diyaaradda. Maalintii ka horraysay shilkanna, nidaamka ACARS wuxuu diray digniino kale oo muujinaya dhibaatooyin koronto oo haysta diyaaradda. Arrin kale oo muhiim ah ayay daaha ka qaadeen, taasoo ahayd tijaabo lagu sameeyey 4 maalmood ka hor shilkan nidaamka oksijiinta ee ku xiran qolka duuliyaha, taasoo keentay in nidaamka emerjensiga ee diyaaradda aan dib lagu celin xaaladdii caadiga ahayd. Tani waxay sababtay in cadaadiskii oksijiin ee diyaaraddu uu aad u kaco, kaasoo sida Airbus ay sheegtay keeni kara shilal khatar ah. Waxaa intaa dheer, shirkadda Egypt Air xilligaas waxay oggolayd in sigaar lagu cabbi karo qolalka duuliyaha, taasoo warbixinta Faransiisku ay ku fasirtay in duuliyayaashan mid ka mid ah uu sigaar shitay, kadibna dhimbiil filanwaa ah ay dab xooggan ka kicisay diyaaraddan. Si kastaba ha ahaatee, Masar waxay si buuxda u diiday aragtidan, iyagoo ku dooday in kabtanku uusanba sigaar cabbin, islamarkaana aan la helin raadad cad oo muujinaya dab ballaaran oo ka kacayay diyaaradda. Sababta Masar ay uga dhaga adeegaysay eedeymaha Faransiiska waxay ahayd inay ogeyd in haddii la caddeeyo in sababta shilkan uu ahaa dayac ka yimid Egypt Air ama cillad farsamo oo la dhayalsaday, ay arrintaasi dhaawac u geysanayso sumcadda shirkadda Egypt Air iyo guud ahaan dalxiiska Masar, gaar ahaan maadaama warbixinta Faransiisku ay ku eedeynaysay Masaarida dayac aad u xun oo dhinaca dayactirka ah, halka Egypt Air ay haysato shahaadooyin iyo oggolaanshiyo ka yimid Hay-adda Badbaadada Yurub iyo tan federaalka Maraykanka, islamarkaana si joogto ah loo kormeero. Sidaasi darteed, su'aasha la isweydiinayey waxay ahayd: sidee ayay suuragal ku noqotay in diyaaraddan ay bixiso 18 maalmood oo xiriir ah digniino sheegaya inay cillado jiraan, iyadoo aysan cidina cilladahaas waxba ka qaban? Duuliyayaashii diyaaraddan ku shaqaynayey dhammaantood waxay ahaayeen khubarro waayo arag ah. Ma suurtagalba in dhammaantood ay iska indhatireen digniinadan soo noqnoqday? Warbixinta Faransiisku waxay sheegtay in shaqaaluhu ay damin jireen oo ay dib u shidi jireen nidaamka digniin bixiyaha si ay u joojiyaan digniintan una sii wataan duulimaadkooda. Eedan dad badan waxay u arkeen mid aan macquul ahayn, sababtoo ah xitaa haddii la iska indhatiray badbaadada rakaabka, duuliyayaashu ugu yaraan waxay u baqi lahaayeen naftooda, maadaama ay iyaguna saarnaayeen isla diyaaraddan. Bishii Luuliyo 2018kii, muranku wuxuu gaaray meeshii ugu saraysay. Hay-adda Faransiiska ee baarista shiralka duulimaadyada ee loo soo gaabiyo BIA ayaa soo saartay bayaan rasmi ah oo ay ku eedaysay in baarayaasha Masar aysan wax wada shaqayn ah la samayn, islamarkaana ay diideen inay wadaagaan macluumaadka. Xeer ilaalinta guud ee Masar ayaa si buuxda ula wareegtay faylkii baaritaanka dembiyadan, iyadoo qaaday tallaabo aan caadi ahayn. Waxay amartay guddigii baaritaanka farsamada inay joojiyaan shaqadooda, islamarkaana ay dhammaan caddaymaha u wareejiyaan xeer ilaalinta. Waxay sidoo kale shaacisay in sharciga Masar uu mamnuucayo in macluumaadka la xidhiira kiisaska dembiyada lala wadaago hay-ado shisheeye. Xaaladdu waxay sii cakirantay markii dhinacyo kale ay bilaabeen inay ku lug yeeshaan kiiskan, sida Maraykanka oo soo jeediyey inuu bixiyo kaalmo farsamo iyadoo loo marayo Guddiga Qaranka ee Badbaadada Gaadiidka. Laakiin Masar ayaa diiday dalabkaas, iyadoo ku dooday in Maraykanku uu u janjeeri doono dhinaca Faransiiska. Sidoo kale, hay-adda caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee ICAO ayaa isku dayday inay dhex gasho, waxayna soo jeedisay in la dhiso guddi caalami ah oo dhexdhexaad ah si uu dib ugu eego dhammaan caddaymaha miiska saaran. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd in soo jeedintan iyadana laga diiday dhinaca Masar. Sidaasi darteed, duulimaadkii MS 804 wuxuu weli yahay halxiraale taagan ilaa maanta, iyadoo jiraan laba fasiraadood oo iska soo horjeeda, mid walbana uu si adag ugu dheggan yahay aragtidiisa. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.